Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dagaal midkii ugu cuslaa oo ka qarxay Heemaal iyo sidoo kale dhanka iyo Jidhi Selel. Maxaa ka cusub gobolka Awdal oo sidoo kale wararku ay kasoo sheegayaan halkaasi inay xiise colaadeed ka jiraan? Ciisihii sidoo kale Samaroon oo markan dagaaladii laga cabsi qabay uu ka dhex qarxay iyo maamulka Somaliland oo ku fashilmay ka hortagga colaadan beeleedka ah ee deegaanadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey laga cabsanayay in ay ka kacdo. Waxaan soo gudbin doonaa dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray labadii dhinac ee dagaalamay iyo sidoo kale maxaabiis la kala qabsaday. Weerarku waa mid u culus sida wararku ay sheegayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad ku saabsan dagaalkani qarxay oo muddadii ugu dambeysay aan ka digaynay, welibana aan nabad ku baaqaynay, balse hadda ay muuqato in Somaliland guud ahaanba ay gacanta ka taagtay ama ay ku fashilmatay dhexgalka iyo sidoo kale in la kala qaboojiyo xiisadan ka bilaabatay bandhigga buugga Xeer Ciise ee ay beesha Ciise doonaysay inay Saylac kusoo bandhigto. Maxaa ka jira dhanka iyo Saylac, Haymaal? Maxaa ka cusub dagaalkii qarxay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey shirka ka furmay magaalada la yidhaahdo Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena magaala madax ku meel gaar u ah Jubbaland. Shirka golaha mustaqbalka, heykalka qaabka uu noqonayo dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, sida guddoomiyaha iyo ku-xigeenada loo kala qaadan doono ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo ka hadalka arrimaha ku saabsan xaaladda doorashooyinka iyo weliba arrimaha siyaasadda ee dalka. Muuqaalkana meel dheer garsii, kana mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena, lagna saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale, kana aragti dhiibo qodobadan kusoo sheegnay qaybta commentiga. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa dhankii sidoo kale Heemaal iyo Jidhi. Wararka aan ka helayno waxay sheegayaan halkaasi inuu dagaal culus ka qarxay, dagaalkaasi oo u dhexeeya beelaha Ciise sidoo kale Samaroon. Dagaalkan waa mid culus sida wararku ay sheegayaan, waxa uuna sababay khasaare dhimasho dhaawac isugu jira, waxayna xoguhu tilmaamayaan in dagaalkaasi uu ahaa mid aad u culus. Dagaalka halkaasi ka qarxay muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayaa looga cabsanayay, waxaana dadka shacabka ah lagu baaqayay inay nabadda ilaaliyaan, maadaama deegaanadaasi lagu yaqaano xasilooni iyo sidoo kale in ay yihiin deegaano nabdoon. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laisku haystay arrimo ku saabsan bandhigga buugga Xeer Ciise oo labada ugaas ee kasoo kala jeeda beelaha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise waxay ku kala baaqeen inay dagaalami doonaan, taas oo noqotay in ay markaasi cabsi weyn dadka rayidka ah soo wajahdo. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey socotay hubeynta dadka ka soo jeeda beelahaasi, iyaga oo markaasi u diyaargaroobayay haddii dagaal uu ka dhex qarxo inuu markaasi dhinac weliba dhinaca kale uu iska difaaco. Wararkaana ka helayno Haymaal waxay wararku sheegayaan halkaasi in ay jiraan maxaabiis xitaa lakala qabsaday. Sidoo kale tirada dhimashada waxay wararku sheegayaan in ay shan ruux ku dhowdahay. Waxaa sidoo kale jira dhaawacyo culculus oo qaarkood lasoo sheegayo in cisbitaaladii ugu dhowaa ee magaalada la gaarsiiyey, sida dhinaca iyo Saylac iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka oo cisbitaalada ugu dhow laga heli karo. Sidoo kale waxaa jira in dhinaca Itoobiya loo qaaday. Wararka sidoo kale aan helayno waxay sheegayaan in maxaabiis 10 ruux ku kala dhow ay laba dhinacba kala qabsadeen, taas oo kale ah xaalad kale oo murugo leh oo weliba Somaliland dhagaheeda aanan wanaagsanayn iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, welibana arrintan ay tahay mid aad in looga baaqsado u wanaagsanayd. Balse maamulka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro waxay ku guuldareysteen inay tabashooyinka labada beelood ay kala xaliyaan. Ciisihii sidoo kale Samaroon muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa mid weliba lagu qanci waayey inay ka tanaasulaan geedka amba arrinta ay ku dhegan yihiin. Beesha Ciise ayaa ugu darnayd, taas oo wacad ku martay kuna dhaaratay in markaasi aysan marnaba joojin doonin bandhigga buugga Xeer Ciise oo ay waajib cadiimana tahay, taasoo keentay in xaaladdu ay kasii darto. Beesha Ciisena sidaad wada ogtihiin buuggaasi way ku adkaysanaysaa ilaa iyo hadda, halka beesha Samaroonna diidanaanta iyo kasoo horjeedidda buuggaasi daraaddeed ay dad ka badan aba gaaraya 20 ruux ay ugu dhinteen banaanbaxyadii Boorama ka dhacay gobolka Awdal. Sidaa daraaddeed ilaa hadda waxay ku adkaysanayaan inaysan buuggaasi marnaba suurtagal ahayn inay dadii kaga dhaawacmaan, kaga dhintaan, iyagoo diidan buuggaasi in mar kale lagu qabto Saylac in ay dhimasho ka xigaan. Marka laba dhinac oo kale fogfog ayaa lakala joogay. Hadda wararku waxay sheegayaan inuu dagaalkaasi labada beel ka dhex qarxay. Allah waxaan ugu baryaynaa inuu kala qaboojiyo. Xoga aan helayno dhagaha uma wanaagsana. Somaliland waxaa looga baahan yahay in ay arrintan si dhaba u guda gasho, la siyaadiyey ciidanka gobolka jooga si ay beelahan u kala dhex galaan. Arrintu intaysan meel adag gaarin waa inay hadda ka hortagtaa, welibana go'aan qaraar ay qaadataa oo arrinta buuga ku saabsan. Mid weliba waxay isku dayeysaa Somaliland labada beelood, maadaama ay laba beelood oo miisaan leh welibana saami ku leh Somaliland ay yihiin, in lagu mid weliba in dhinac loo qanciyo. Way ku dhici laadahay in arrintan ay si dhab u guda gasho, welibana xal ay ka keento.
Marka xaaladdu way adag tahay. Beelaha Ciise sidoo kale Samaroonna waxay u eg tahay in dhexdooda iyaga laftigooda ay jiraan gacmo kale oo ku dhex jira, kuwaasi oo si markaad u malaysid quldaraynaya inuu dagaal dhex maro labada beelood, u diidan nabadda iyo deganaanshaha, u diidan xasiloonida, barwaaqada iyo weliba nabadda ay ku noolaayeen labada beelood ee deriska ah, ee walaalaha ah, ee xididka ah, ee xigaalka ah. Waa wax aad looga xumaado run ahaantii inay iska shaqeeyaan in labadaas beelood ay wada dagaalamaan, iyadoo markaasi laga baaqsan karo lagana fogaan karo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Welibana aad iyo aad ay habboon tahay mar walba inay ilaashadaan nabadda ay muddo ku soo noolaadeen, welibana ay deris ku ahaayeen, iskula joogeen, wax walbana ay ku wadaagayeen. Inay hadda waayaan waa wax aad looga xumaado run ahaantii. Xogaha dheeraadka arrimahan ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. U duceeya muuqaalkan inuu dagaalkaasi Allaha qaboojiyo, labada beeloodna burcad qalbiyadu isku mariyo, welibana ay xal ka gaaraan arrimaha ku saabsan buugga Xeer Ciise oo markaasi talo wanaagsan oo nabada oo guul noqota labada dhinacba ay wada gaaraan, iyada oo sidoo kalena ergada nabadeynta wadda ku guuliya Rabbi taladaasi inay noqoto mid guulaysata. Waxaan eegi doonaa markan magaalada la yiraahdo Kismaayo. Waxaa markaasi ka furmay shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkaasi waxaa ka qaybgelaya madax ka socota madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo hormuud uu u yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa ku jira oo madaxdaasi ka mid ah ra'iisul wasaarayaal hore Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Saacid oo isagana ra'iisul wasaare hore ahaa. Raggaas ayaa ugu waaweyn, Farmaajo kama qaybgelin. Sidoo kale waxaa jooga madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale kan Jubbaland oo marti loo yahay. Shirkan waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlayo amba diiradda lagu saarayo waa qaabka uu noqon doono heykalka amba dhismaha maamulka amba dhismaha golaha mustaqbalka, xubnahan qaabka ay markaasi ku noqon doonaan. Hoggaan in la doorto ayay u badan tahay amba wararku ay sheegayaan in shirkan diiradda lagu saari doono, iyadoo ay u badan tahay in guddoomiyuhu uu noqon doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka ku-xigeenkana loo dooran doono sida xoguhu ay sheegayaan midkood Deni aba Axmed Madoobe. Sidaas in loo kala qaadan doono ayaan xogaha ku helaynaa, inkastoo Deni ay u badan tahay inuu noqon doono ku-xigeenka maadaama isagu yahay nin musharaxa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo jeediyey in lagu dhawaaqo dhismaha dowlad kale haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hal doorasho markaasi ay dhinaceeda inay qabsato isku daydo May 2026, sida ay xoguhu amba xogaha aan ka helayno Kismaayo ay sheegayaan. Inkastoo siyaasiyiinta mucaaradku qaarkood ay walaac ka qabaan doorashadii 2022kii oo kale, haddana madaxda maamulada ayaa xilligaani door bidaya doorasho dadban oo keliya oo markaasi la badiyey amba la badinayo ergada iyo sidoo kale deegaanada. Shirweynahan ayaa qorshuhu yahay in looga hortago doorashooyin qof iyo codka ah hirgelinteeda ay waddo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli dhowaan uu goluhu si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Golaha ayaa sidoo kale si adag u diiday wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurkii, sidoo kale qabashada doorasho aanan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Golaha ayaa markaasi fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka iyo sidoo kale inay adkeeyaan midnimada iyo sidoo kale wadajirkooda.
Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qaba midna ma jirto. Waa cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Dowladda maanta jirtaay waqti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna iyo deegaanaan xoreynaynaa, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday, qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhamay dhul la dumiyo intaasoo milyanoo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council u dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo steps-ka la qaadayo ee la garanayo natiijo la'aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido Oo qof walba qof kale wuxuu qabo iscafiyo waa shay min addiin. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qaba midna ma jirto. Waa cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Ama waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay? Haddaan ku heshiino waynu iska joogi karnaa intaynu doono, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan isleeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya hadda Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno, ka iigu dhow maanta ima aqbalayso. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen, maxaan dowlad uga baahannahay? Shilmana waan qaybsan karnaa, waana joogi karnaa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnayba. Ma raba markaa taa inaan ku sida dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay, xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka oo dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo sida rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay noqon inay tahay gogol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakerayo, wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa, warnimay meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weydo, taanka u dhimanna inuu yaqaano waana la garan karaa maanta waqtiga dhiman.
Waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo han weynaana la qalloociyey, maantana qora caaraddiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamatu su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo fiyoobaan inay ka soo bogsanayeen. Arrin fiicanna ma aha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, arrinta dastuurka waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo Madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn, waxaan isku barannay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay ahaaday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilaabnay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aan. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo is-ogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo farriinta aan dirayna annaga, taas waayo tan aan rabno in doorashada lagu gaaro. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku diirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan.